Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu ala rasul sal alay wasalam. Waxaa muhiimadda loo soo joogsaday ee halkan looga hadlayo ee guddiyada loo sameeyey waad garanaysaan dhammaantiinba. Masiibo aniga markaan eego tii iigu weynayd indhahayga aan saaro, culays badan baa ka dhacay. Waad ogtihiin hantida gudaha taallay, hantida dhismaha leh, hantida meel kasta taalee baaba'day cabirkeeda. Xalay guddi waxay ku sheegeen ilaa 2 bilyan wax ku dhow. Soo kabashadeeda iyo dadkii in lagu soo celiyey sidoodii hore ay noqdaan oo suuqaasi si kasta nooga qurux badnaada kii hore, waxbaynu ka qaban karnaa haddaynu midnimadeenna muujinno, iskaashanno, dhinacooda jeesanno. Waxaan Ilaahay ku imtixaamayaa ciddii ay ku dhacdan uu ku imtixaamayaa inay ku sabraan oo ay adkaystaan. Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu ciwad degdega Ilaahay la soo gaadho. Innagana lagu eegayaayo walaal muslimo maanta nabar gaadhay saynu u kaalmeyn lahayn baa la eegayaa. Innaguna inaan ka soo baxno booska aan buuxinno. Aan waxaan aaminsanahay horta iyagu booskoodu way buuxiyeen, oo intuu qofkan aragnay iyo intuu qofkii xataa wasaa'il iclaamka laga soo daayey iimaankooda adiga arkayay oy lahaayeen annagoo qaawanoo waxba aan haysan baan nimidnay, Ilaahay baa nagu rasaqay, maantana wuu ceshaday, berrina isagaana siin doona. Yani dadka iimaankooda waad fahmaysaa qofka dadkaas dad ay diintu ku dhibcday bay ahaayeen dhammaantoodba. Kuwa laakiin maanta dib loo eegay imtixaanka ku hadhay waa innaga. Innagaa u baahan marka inaynu abaabul dhaba samaysanno oynu inaguna bixinteennii ka xaqiijino, run ka sheegno ayaa loo baahan yahay. Marka jeebka waxba yaan dib loo dhigin maanta, maanta ha laysku tago. Waxaan aaminsanahay moolal ka qurux badan oo dhulka qayb ka mid badan dowladdaa lahayd, dhulna shacbigaa lahaa, moolal iyo baarkinno iyo dhul dabdamis iyo wax qurux badan baan ka samayn karnaa meesha, ganacsiguna kaga qurux badnaan doono biidni Illaahi alkariim. Laakiin waxaan u baahannahay inaanu gacan mida noqonno, talada la soo jeedinayna dhinacaan wada jeesano biidni Illahi alkariim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo markii ay wax bilaabmeen ilaa iyo wakhtigaa maanta aan joogno qaarkood kuwa dhibaataysan yihiin oo qiiqii uu dhibaateeyey, ololkii qaar qaban gaadhay, wax loogu mahadnaqo weeyaan. Ilaahay waa idin mahadnaqaynaa saxaafadda intii ka howlgashay ee u sarrayso dowladda, ciidanka qaranka, dabdemiska oo runtii muujiyey. Shalay waa la shiidi jiray markay meelaha maraan. Weliba xasuustaa Dahabshiil baa lahaan jiray iyo ayaa lahaan jiray dhowr gaari, waa la shiidi jiray mararka qaarkood, maxaa usoo hoosaaran baa la odhan jiray. Maanta la fahmayaa dowladda qiimahay lahaayeen, maantay soo baxday in la ciseeyo nimankaa oo la sharfo oo la karaameeyo. Marka dhammaan waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Ilaahay mahadiyey fadligii dowlad iyo shacabba aad baa looga qayb qaatay baktiintii iyo xakamayntiisii. Inta inoo hadhay ee maanta ah maxaa la bixinayaana yaan jeebka dib loo dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.